Yaan muhiimad yeelin jacaylka Real Madrid, yaan cishqi u haynin malakii ilaa laga gaaro dhuuxa, yaysan saameyn ku yeelan bixid kasta, guuldarro ama jab kasta. Kelmad dhiiragelisa oo ku xiran dhagaha Madridista ilbiriqsiyadii caleemasaarka koobka Subarkoobaha waxay ahayd sannadihii ugu dambeeyay mid saddex jeer oo xidhiira ku fadhiisanaysay carshiga dhagaweynaha, bal tan ugu badan ee looga markhaati kacay inay tahay hooyada Yurub. Dhammaan waxyaabahaasi maaha xiqdi iyo xaasidnimo ay u hayaan kooxaha kale, laakiin waa cishqi ay u hayaan koobabka oo noqday mid jacaylkoodu dhiigga uga milmay. Masiibo kale iyo final kale uu ku horkufay Real Madrid, dhibaato soo noqnoqotay uu ku degtay Diego Simeone, wejiga Zinedine Zidane. Hore markii uu ahaa caawiyo ilaa iyo uu noqday tababare si uu caddeeyo ka sarrayntiisa mar kale waqti uu soo laabtay kadib maqnaansho. Faynalkii Subarkoobaha nidaamkiisa cusub, caruusada badda cas ee magaalada Jidda iyo dhulka Carbeed ee Sacuudiga, qadartu waxay doontay inay kulmiso laba kooxood oo aan wadan Liiga iyo Copa del Rey midkoodna. Kadib ku reebistii Valencia iyo Barcelona semifinalkii koobka, si uu sii wato Zidane balwadiisa ugu jecel yahay afduubashada koobabka. Si kastoo wakhtiga u socdo, magaca keliya waa Madrid, tan dhaqaajinaysa sanbabada kuna riixaysa ruux sare laacibiinta. Beddelkeeda Real Madrid oo ku tiirsan hal xidig, taasoo kooxda ka yeeshay mid midaysan, wadajirkuna waa sirta qarsoon ee Zidane dagaaladiisa go'aaminta. Kooxda oo idil waxay diyaar u tahay inay dhaliso, ha ahaado difaaca, qadaxa iyo wadnaha weerarka. Geesta kale, dhammaan laacibiintu waxay noqdeen kuwa dusha u rita mas-uuliyadda difaaca, waana sirta Zinedine Zidane ee walaayadiisa cusub. Askarigii iyo askartiisa ee riday calankii Barcelona oo ay u dhan yihiin xidigaheeda waxay ahaayeen kuwa ku hor caajisan Real Madrid oo nidaamsan iyo goolhaye ka gudbay hoos u dhicii bilowgaasi u noqdo xindaab khiyaali ah kadib markii uu ahaa waddo u furan shabaqa xaggiisa. Bal Real Madrid waxay ahayd mid u dhoweyd dhalinta goolasha munaasabado badan haddii uusan ahaan lahayn difaaca birta iyo baraaruga Oblak ee askarta Simeone, balse Oblagaasi waa uu ka caajisnaa ka hor istaagidda goolashii Madrid ee go'aamiye kulanka. Koob u qaaliya Real Madrid ma aha qiimihiisa, bal wakhtigiisa si loogu caleemo saaro koox bilowgii dhibaatootay kadib dadaalkii laacibiinta iyo khibradda macallin gartay si loo qorsheeyo xidigihiisa, weliba gartay cidda uu ku tiirsanaanayo iyo sida loogu diyaariyo dhammaan waxyaabaha halista ee kusoo wajahan. Koob aan iman lahayn Bernabeu haddii aysan ahaan lahayn ilbiriqsigii kulanka kadib markii Valverde uu galay joojin taatika oo Morata, kaasoo keligii ku jahaysnaa shabaqa Courtois si uu u dhammeeyo ciyaarta. Haddii uusan la kulmi lahayn lama filaanka ciyaarta, weliba isagoo qaatay kaar casaana, haddana waxa uu ahaa kii ugu muhiimsanaa tartanka. Haddaba tani waa magaca ka samaysan caddaan iyo xalwada cad ee Blanco, mar kale si ay u aamusiso kuwa ka shakisan iyo kuwa aflagaadeynaya, si ay u maqlaan cidda ku adkeynaysay in Real Madrid ay tahay magac soo jiray qarniyaal iyo shumac ifaya oo jiilba jiil ay u dhiibaan, kaasoo aabbee ka dhaxlaya canugiisa iyo wiil iyo awowgii. Tii dadku ay jeclaayeen iyo hanuunisada taageerayaasheedu, weynida magaceedu way ku filan tahay iyo qasnada koobabkeeda oo ka markhaati kacaysa inay ka soocan tahay kuwa kale, weliba jiil kasta. Si kastoo Zidane cadaawad u lahaa oo maalmo badan lalahaa madaxiisu damaanad ma laha, meel dheer ayuu haddana ka soo laabtay si ugu qaado koobkiisii ugu horreeyay naadiga oo aan joogsan bal dalbanaysa mar kasta in badan. Si kastoo ay ahaataba, Zizou waxaan dhihi karnaa waa boqorka faynalada iyo guulaystaha ugu dambeeya. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha.